Meeshaad ka helaysa dakhtarnimada, wuxuuna hadda dakhtar ka yahay hosbitaalka Genesis. Marka waxaan soo dhaweynayaa Dr. Ibrahim.
Anigu programka waxaa iga soo gaartay qeybtan kansarka. Saad ka wada warqabtaan, kansarka af Soomaali ahaan, haddii caawa meeshaan kaba dhegaysanayay, waa unug ama abnormal cell. Waa jirka meel kastoo kamid a horta wuu ku dhici karaa. Jirka cellskiisa ayaa mid waxaa ku dhacaysa abnormal ah oo qaldan. Waxay samaynaysaa, way tarmaysaa, markaasna waxay burburinaysaa cellskii kaloo sida fiican u shaqaynayay ayay burburinaysaa. Markaas cellkii caadiga ah shaqaduu qaban jiray ma qabanayo. Example, kelidoo kale waxay samaysaa filtration bay samaysaa, jirka waxay ka saartaa wasaqday ka saartaa. Haddii markaas uu kansar ku dhaco, cellkeediibaa isbedelaya, ma samaynayso hadhow filterkii ay samaynaysay ma samaynayso. Say u badanayso oo markaas ay u burburinayso tii fiicnayd, meeshii waxay isku noqonaysaa ramal ramal oo kale ama caag. Hadda keli caaga hadhow maxay tarin? Wixii ay qaban jirtay tii fiicneed oo dhan way burburisay, wayna sii faafi kartaa oo markaa xubnaha kale usii faafi kartaa. Macnaha commonka weyn oo kansarka waxa weeye waa cellkii oo markaa abnormal noqday oo markaas tii fiicneed burburiyey. Xagee buu ku dhici karaa kansarka? Meel walba oo jirkeena kamida wuu ku dhici karaa. Hadday noqoto iisheeg indhaha, hadday noqoto maskaxda, hadday noqoto iisheeg xubinaha iisheeg sida naasa oo kale, colonka sida mindhicirka oo kale, meel kasta. Waxaa kamid a xataa dhiigga xataa wuu ku dhici karaa, lafaha xataa wuu ku dhici karaa. Meel kastoo jirkaada kamid a, cidiyahaasba Allah ka dhigayo, maqaarkaasba wuu ku dhici karaa, oo meel oo markaa ka badbaadayso ma jirto. Calaamadaha ugu badan oo lagu arko inta badan waa silent killer. Qofka marka ugu dambeyso buu is ogaadaa, hadduusan ahayn qof markaas mar walba dhakhtarka la socday. Dhakhtarka laftirkiisu dee markaas waa inuu wax uu kaaga shakiyo waa inaa u sheegto suu kaaga baaro. Inta badan qofka wuxuu isku arkaa inuu dhuminayo culayskiisa isagoona ugu talagalsanayn, oo wuu cunayaa cuntaduu cuni jiray, wuu cabayaa isagoona cabi jiray wuxuu cabi jiray. Saasoo tahayna wuu sii dhacayaa oo maqaarkiisiibaa bedelmaya oo culayskii oo dhan baa ka dhacaya. Calaamadaas waa calaamadaha ugu waaweyn. Waxaa kaloo kamid ah qofka habeenkii oo kale inuu kur iyo iisha kuleyl iyo inuu isku arko. Marmarka qaarkood qandhuu leeyahay, marmarka qaarkood dee xubinta oo markaa uu ku dhacay markaas uu hayo xanuun bay keeni kartaa, oo markaasna intaasba way noqon kartaa. Laakiin inta badan saan soo sheegay, qofka inta badan wuxuu is ogaadaa markay uu daalo oo waxyaala daal iyo wahsi iyo sidiisii hore waxunbaa si ka noqonaya. Dhakhtarku imaanaya, dhiig baa la fiirinaya. Dhiiggaas waxaa laga yaabaa accidental in loo helo dhiig abnormala looga helo, sida marka dhiigaga laga helo kansarka oo kale. Qofkaa dhiiggii ka qaatay, waxaad arkaysaa white blood cellkii oo tirada ka batay oo macquul ahayn, ama beerkii dhiiggiisoo cirkaa ku jira. Markaasaa waxaa leeyahay, "Wow, ninkan image ha loo diro." Saas markaa tartiib tartiibtaasay ku bilaabataa. Qaabka marka lagu baaro dhiiggaasaa kamid a. Waxaa kamid a in ultrasound ama imaging study lagu fiiriyaa kamid a. Laakiin isku soo duubduub, aakhirka waxay imaanaysaa qofkii in laga qaado biopsy waxa la yiraahdo. Biopsygaasna pathologyga loo diro, ayagaa markaa kala cadaynaya waxaan inuu kansarkii runtaa inuu yahay iyo inay buro caadiya. Buro caadiya ayaguna waa jiraan oo jirka kasoo baxaana kansar ahayn, inay buradaas tahay iyo inay markaas tii kansarka ay tahay. Inta ugu badan marka oo kansarka oo dilaaga ah waxaa kamid a midna dumarku ku qaas yahay, kuwana raggay qaas ku yihiin, kuwana waa la wada wadaagaa. Kuwa dumarka khaaska kuwa waa kuwa isheeg qaybta tarmadoo kale ku dhacda, ilma mareenka oo kale ku dhaca, naasahoo kale ku dhaca. Ragga prostateka oo kale ugu badan oo aad asaga khaas ugu ah. Rag iyo dumarna waxay ka sameyn yihiin ka mindhicirka iyo caloosha ku dhaca iyo xubnaha kaloo dhan ay iskaga mid ka yihiin wixii ku dhaco kale. Laakiin inta waddankan hadda dilaaga ka ah waa breast cancerkaas, colorectal cancerka, prostateka iyo lunga oo u badan yahay dadka sambabada kaga dhaco, dadka sigaarka caba ay u badan yihiin. Waxaa jira qofka uu samayn karo In oo kahortag ahaan uu qofku u sameyn karo oo la encourage gareeyo qofka inuu dhakhtarkiisa mar walba la socdo, isagoo qofkii mar walba la rabo inuu sanadkiiba isbaaro oo baaritaan guud is sameeyo. Haddana sanadyada qaarkood waa muhiim kahortaga xaggiisa oo qofkaas inuu isi sii baaro. Dumarkoo kale, ageka ugu yar oo kansarka looga walwalo, ilmaha marka laga soo tago, laakiin kahortag ahaan waxay ka bilaabanaysaa 21 year bay ka bilaabanaysaa, oo markaas qaybta ilmagaleenka iyo la rabo saddexdii sanaba in laga baaro, dhacaan laga qaado, markaas la fiiriyo inay wax ka qaldan yihiin iyo in kale. Ilaa iyo qofkaas waxaa la wadayaa 65 intuu ka gaarayo. Markuu 30 gaarana waxa waaye testigii unbaa la bedelaya oo shantii sanaba mar baa laga rabaa inuu isbaaro. Rag oo kale oo prostate-ka oo kale ayaguna kahortag bay leeyihiin, oo waxaa la dhahaa camal isi sii baara markay ay jiraan ayaguna 50 markay gaaraan inay isi sii baaraan, ilaa markaas ay 75 ay ka gaarayaan oo kale inay prostate-ka iska sii baaraan. 75 wixii kasii weyn waxaa la dhahaa qofka prostate inuu u dhinto iyo inuu cudurrada kale u dhinto. Waxaa badan cudurrada kale inuu u dhinto, marka laguma encourage gareeyo. Xagga cudurka ku dhaca mindhicirka oo colorectalka, isaga waxaa laga bilaabayaa 50. Hadduu qofkaas dad family uu jiro ay ku dhaceen 10 sano ka hor ka yar baa looga baaraya oo leeyahay ha laga baaro. Saddex siyoodba waa lagu baaraa, wayna kasii badan kartaa. Inta badan waxaa ugu muhiimsan oo dadka la dhahaa isaga baara bahalkan la yiraahdo colonoscopyga, oo tuubada kamarada wadata caloosha laga gelinayo, markaa la fiirinayo colonkii, haddii buro lagu arkana laga soo qaadayo xubin yar iyo dhacaan, markaasna pathologyga loo diraayo. 10kii sanaa marka qofka laga qaadaa. Haddii shaki laga helana waa lasoo gaabiyaa marba, ama 5 sano ama 3 sano, hadba shakiga intuu leegyahay cellkaa laga helay bay ku xiran tahay. Ilaa iyo markaas 75 meelahaas baa la wadaa. Qaybtan kale oo lungga, isaga dadka sigaarka cabaa la dhahaa isbaara marka igu 55 markay gaaraan oo kale, ilaa 40 iyo 74 markay gaaraan oo la dhahaa CT iska qaada. Isku soo wada duuduub, waxaa muhiim ah qofka inuu dhakhtar la socdo, dhiiggiisa iska qaado, da'yaashaas la sheego oo kahortaga markuu gaarana inuu iska baaro waxyaalahan looga hortago. Programkan oo kale muxuu ku siyaadin karaa waddankii ama anaga uga qayb qaadan karnaa? Waxaan uga qayb qaadan karnaa qalabkii waan la gadi karnaa oo mammogramkii iyo wixii lamida, pap smearkii oo kale wixii lamida waan la gadi karnaa. Waddankii waxbaa looga qaban karaa oo qofkii haddii lagu sheego waxaa la dhihi karaa, "War hadeertaan bay waqtigaadii tahe, olod u raadso dhakhtar meel lagaa caawiyo." Marka wax walba haba yaraato, wax kasta oo la sameeyo waan uga qayb qaadan karnaa, dadkeennana waa ku badbaadin karnaa, wax yarba hal qof oo badbaadinaba ha ahaatee. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
The next.